Calankii oo big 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 ka leh Ingiriiska baarlamanka gudihiisa. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee xaggaa jooga, baasha idinkama baahnin inaadna ictiraaftaan. Caalamkii baa nalaga ictiraafay, laakiin waxaanu leenahay Xasan Shiikhow, waar adiguna intaad golahaaga u yeedho iyo dadkaagii waxaad tidhahdaa Somaliland waan sii daayey. Xasan Shiikhow, taasa adiga kula gudboon, inakoo irira weliba waxba isqabtay, wasaarad baa isku keenhaysee, barwaaqo sooran baynu gelaynaaye. Somaliland ninkii baahidii unbaa isku keenhaysee, waar barwaaqo sooran baynu gallaaye, aan buufiskiina iska dayno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaar oo ka mid a mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole baarlamaan ee aqalka sare iyo golaha shacabka ugu baaqay inay ictiraafaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo hadalkii sii watana wuxuu ka hadlay doodii xildhibaanada aqalka Commonwealthka ee dalka Ingiriiska ay kaga doodeen qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Shaar isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay dagaalka ka socday muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood, wuxuuna dadka deegaanadaasi ugu baaqay in ay la heshiiyaan Somaliland.
Maanta waxaynu taagannahay Allah da calankii oo big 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 ka leh Ingiriiska baarlamanka gudihiisa iyo jaariyaddii Somaliland oo hor taagan. Aniguna maanta waxaan taagnahay Somaliland oo Hargeysa ah, aad iyo aad calankii oo caynka. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ingiriiska, inkastoo ina hagraday in badan oo yaro ina waryaro ina weedhaamiyey. Maanta ayuu maanta u dhigay 182kii mudane ee baarlamanku qadiyadii ayay ina ku raaceen dhammaanba. Markuu akhriyey ayay gacanta u taageen. Tii labaad baa hadhay, taasina waxaa loogu ballansan yahay Jimcaha dambe golaha guurtida loo gudbin doono. Taas way dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad bay saas salaam bay ku dhammaatay iyo kala iyo afkarad. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee xaggaa jooga, baasha idinkama baahnin inaadna ictiraaftaan. Caalamkii baa nalaga ictiraafay, laakiin waxaanu leenahay Xasan Shiikhow, waar adiguna intaad golahaaga u yeedho iyo dadkaagii waxaad tidhahdaa Somaliland waan sii daayey. Xasan Shiikhow, taasa adiga kula gudboon, inakoo irira weliba oon kugu abtirsado, aynu isku abtirsanno, waar inaan sii daa oo dowladnimadayada iyo dadnimadayada adiguna ka qaado sida Ingiriisku uga qaaday, gaalkaa cadibo uu ka qaatee. Adiguna nin islaama baa tahay, iyaguna waa gaale. Adigu maxaad ku diiday inaad annakana aadna ictiraafto? Halkaa Somaliland oo kale waxaan leeyahay, war may joogtaan inaad dowlad noqoteen? Ma ogeydeen? Ha, mid ka daran dowlad oo labanlaaban ayaa maanta timi. Ingiriiskii ina haysti waa ina ictiraafay. Maanta hubka dhiga, bari iyo galbeedba hubkaa la dhigo, dowladnimada alla iyo ictiraafka alla wado. Soomaaliya inteeda halkaa ku dagaalamaysana waxaan odhanayaa lana ictiraafi, waxba isqabtay, wasaarad baa isku keenhaysee, barwaaqo sooran baynu gelaynaaye. Somaliland ninkii baahidii unbaa isku keenhaysee, waar barwaaqo sooran baynu gallaaye, aan buufiskiina iska dayno. Anna maanta buufis ma waa dowlad baan wadaa ictiraaf ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.